واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري إنك كنت.
Sugan mas-uuliyiin, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta gabdhaha Soomaaliyeed, marka magaceeda la soo gaabo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Tijaabada ku jirtay bulshaweynta lagu hambaliyey idaacadani maadaama.
Idaacaddan marka si guud waa idaacad ku hadli doonta codka bulshada. Barnaamijyada ay sida tooska ah diiradda u saari doonto waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, nabadda, isdhexgalka, ciyaaraha, dhaqanka iyo diinta ayay diiradda saari doontaa. Waxaa laga yaabaa maalinkii haddii ay war sheegayso 15 daqiiqo idaacad ka soo jirta, waxaan malaynaya inaan laga maarmin in xog la helo oo maaragtay xog la helo, laakiin sida idaacaduhu 24-ka saac ay u sii daayaan wararka uma sii dayn doonaan iyaga. Wararka weliba positivity-ga ama maaragtay wanaagga dhinac wanaagsan ka hadlaya ayay iyadu tabin doontaa. Shuqul kuma laha wax waro xasaasi ah, shuqul kuma laha wax maaragtay reer hebel baa shalay iyo oday hebel baa meeshaasi ku qabtay, shuqul kuma laha iyadu. Waxay keliya ka warrami doontaa waxa magaalada Kismaayo ay wada leeyihiin, waxa dadka ka wada dhexeeya. Waxa dadka ka wada dhexeeya waan u malaynaya inaan wada garanayno. Waxa dadka ka wada dhexeeya waxaa weeye waa nabadda, waa caafimaadka, waa xasiloonida, waa horumarka. Waxaa marka idaacaddani ay 100% diiradda saari doontaa si danta magaalada Kismaayo ay u noqoto mid loo dhan yahay, bulshadu ay ka wada shaqeyso. Waxay abuuri doontaa barnaamijyo wacyigelin ah.
Raadiyahan, sida hadda agaasimaha uu sheegay, wuxuu diiradda saari doonaa arrimaha bulshada, weliba waxbarashada iyo caafimaadkii iyo waxyaabo kale iyo nabadii. Xaqiiqda marka laga hadlo dhanka miidiyaha, waa midka meesha uu joogo ama bulshada marka uu ka dhex shaqaynayo saameyn ku yeesha oo abbaara dhibaatada dhabta ee ka jirta. Shacabka magaalada Kismaayo waxaa ku dhex jira ku dhowaad 40,000 oo barakacyaal baa magaalada sidaa ugu heerarsan. Waxaa jira dad curyaana oo qoysas danyara ay u jiifaan. Waxaasoo dhan waxaa soo saari kara oo dadka inay caawiyaan raba bannaanka u soo dhigi kara waa weriyaha.
Waxaan rabaa inaan ka sheego halkan idaacaddani fursadda ay annaga noo leedahay. Waxaan nahay haween, waxaan nahay lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa wax badan oo aan u sheegi lahayn dadka inaan u sheegno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qoladiina miidiyaha in aad u dhowaataan, inaad waxa wanaagsan sheegtaan, inaad isu soo dhoweysaan ummadda Soomaaliyeed, inaad ka shaqaysaan midnimo, inaad u sheegtaan wanaagga dadka. Haddaad adigu sheegto, anigu sheego, qof walba uu sheego, wanaaggu meel fiican buu marayaa. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed caqligii iyo garashadii iyo maskaxdii ay wax ku fahmeen waa miidiyaha. Miidiyahu dadka wax wanaagsan u sheega.
Degmada Kismaayo gaar ahaan bulshada rayidka ah waxay baahi badan u qabeen meel ayaga baahidooda iyo arrimahooda ay si khaas ah uga warhayso. Waayo, sidaan ka warqabno, saxaafadda inteeda badan waxay xoogga saartaa siyaasadda. Bulshada danyarta ah codkoodu meel ay ku dhiibtaan ma helaan ama ay ku soo saartaan. Sidaas aligeed haddii ay heleen meel ayaga u qaas ah.
Agaasimaha idaacadda uu inoo sheegay oo ugu badan dhinaca horumarinta bulshada rayidka ah inay wax badan ay ka qaban doonaan, aqoonteeda iyo tayadeedana ay leeyihiin. Intaasi kadib, idaacaddan waxyaabaha ay xoogga saartay dabcan waa intii nolosha aadanaha ugu muhiimsaneyd ayay xoogga saartay, hadday ahaan lahayd nabadda, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee horumarinta bulshada. Idaacadahaas dadka way warqabtaan, inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay ka qayb qaataan xaaladaha siyaasadeed ee dalka.
Dabcan xiise gaara ayayna noo leedahay arrimaha bulshada iyo wax la xiriira ka shaqaynteedii. Waxaan qiyaasayaa haddii galabtana la dhihi lahaa waxaa la furi doonaa Radio Wama oo inta badan ku fargarayn doona arrimaha siyaasadda, dad badan oo halkan fadhiya inaysan ku farxi lahayn, laakiin hadda dhammaanteen inaan ku wada faraxsannahay, qof kastana inuu u arkaayo warbaahintiisa inay tahay, sababtoo ah dhammaanteen waxaana wada taabanayo magaca ah Arrimaha bulshada ay ka wada shaqeyn doontaa.
Waxaa lasoo hadal qaaday in aysan wax mudnaana lahayn in laga hadlo siyaasadda. Siyaasadda qeexitaankeedu waa hoggaan, oo loo baahan yahay in laga hadlo hoggaanka iyo nooca loo baahan yahay, laakiin waxaa mudnaan leh haddana in laga hadlo arrimaha bulshada, idaacadduna ay gaarto dadka danyarta ah ama dadka dabaqadda hoose ah.
Waamo, dadweynaha ayaguna maanta nasiibka u yeeshay sharafta leh, rag iyo dumarba isugu jira, soo ajiibay ka qayb qaadashada daahfurka Radio Wamo. Idil ahaantiiba waxaa idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharafii ah inaan ka soo qayb galo oo aan taariikhiyan goobjoog u ahaado Radio Wamo. Runtii magacu aad buu ii soo jiitay shakhsiyan, waana magac aad looga fikiray markii la samaynayay. Marka idaacaddu markay furmayso, dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qaayahla, waxaad naga dhegaysanaysaan Radio Waamo mawjada dherarkeedu yahay 88 dhibic FM, 88 dhibic FM. Haddii la yidhaahdo oo Radio Waamo ah, wax haray ma laha. Marka runtii siyaasadda markay noqoto, anugu shakhsiyan waxaan aaminsanahay dadka siyaasaddu inayna wax walba ka maqnaan karin oo ay ku lug leedahay.